Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina mxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabu waqti salaati almaqrib, salaada maqribka waqtigeeda caddayntiisii ayuu u baab yahay. Wbilisnaadi qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahim addimashqiyu wahuwa Duxaym qaala xadaana Alwaliid bnu Muslimi qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanaa Abunajaashiy wa huwa Caطaa'u bnu Suhayb ayaa la yidhaahdaa, hiqat, rawaa lahu Albukhaariyu wa Muslimu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala samictu Raafica bna Khadiijin yaquulu, Raafic baan maqlay oo dhahayo ayuu yidhi: kunaa nusali lmaqriba, maqribka ayaan tukan jirnay, calaa cahdi rasuulillahi sal l slam, waqtigii nebiga. Fayansarifu axadunaa, midkeen waa gadoomayey oo salaadiibuu ayuu ka baxayey oo salaadii buu ka dhammaanayey, wa inahu isaga oo layanduru fiirinayo ilaa mawaaqici nablihi, gamuunkiisa meelaha uu ku dhaco. Marka salaadii maqrib markay qoraxda dhacdaba nebiga waa duka jiray sal l salam, iftiinna waa uga bixi jiray iyadoo weli iftiin ou jiro, bixaysu marka waran ama gamuun la tuuro meeshuu ku dhacaayo la arki karo. Ayb, inta badanna qiraa'ada rasuulka salaada maqribna waxay ahayd, way u badnayd qisaarulmufasalka. Marmar waa dhici jirtay inuu Acraaf akhriya iyo maruu Suuratu Duur akhriyey iyo Walmursalaat mar uu akhriyey iyo, laakiin sida badan suuradaha gaagaaban ayuu ku akhrin jiray. Marka qoraxdaa dhacayso waa tukanaa, suuradaha gaagaaban buu ku aqrinayay. Salaada marka laga baxo, iyadoo waranka meesha uu ku dhacayo ama gamuunka qofka uu arki karo ayuu ka baxayay. Marka mugdi salaaddii ugama baxaynin iyo in mugdi uunan ku gelaynin salaada usan ku geli jirin. Wa bihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Xumayd bni Kaasibin qaala xadaana Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan wa huwa Abu Haashim Almadaniyu, saduuqun faqiih, kaana yahim, mararka qaar marka waham ayuu lahaa. Rawaa lahu Albukhaariyu wa Abu Daawuuda wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Yaziida bni Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwac annahu kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukanayay maca nabiyi sal l slam almaqriba, nebiga ayuu maqribka la dukanayey, idaa tawaarat, qoraxdu markay asturanto, bilxijaabi, xijaabka ay ku asturanto, yacnii markay qoraxda dhacdo ayuu tukanayey. Ayb, Yacquub ibnu Xumayd ibni Kaasib dacfi baa ku jira, laakiin waa la mutaabaceeyey, min baab yani mutaabac ahaan xadiidkiisu xasan waa u noqon karaa. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya wa huwa Aduhliyu qaala xadaanii Ibraahimu bnu Muusa wa huwa almulaqabu bisagiir, hiqat, rawaa lahu asxaabu lkutub asita. Qaala akhbaranaa Cabaad bnu Lcawaam wahuwa Abu Sahlin Alwaasitiyu, hiqat, can Cumara bni Ibraahiima wahuwa Alcabdiyu Albasriyu saaxibu Alharawiy, saduuqun fii xadiidihi can Qataadata dacfun, xadiidkiisa Qataada markuu ka warinayo dacfi baa ku jiro. Rawaa lahu Abu Daawuuda fi kitaabi Alqadr watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maajah. Haddana Qataaduu ka warinayaa can Qataadata can Ilxasan can Ilaxnaf bni Qaysin can Ilcabaas bni Cabdilmuddalib qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: laa tasaalu ummatii, ummadeyda ka zuuli mayso, cala alfitrati, fitrada korkeeda inay yihiin, maa lam yu'akhiru lmaqriba, maqribka intaynan dib dhigin. In allaale inta aynan maqribka dib dhigaynin ka zuuli maayaan fitrada iyo sunnada inay ku sugan yihiin. Xataa tashtabika annujuumu, ilaa ay xidiguhu isdhex galaan, ilaa xidigihii ay isdhex galaan.
Yacnii ilaa xidigaha ay iska dhex galaan intaynan dib u dhigaynin salaada maqrib, intaynan salaadii maqrib xidigaha ilaa ay iska galaan aynan u dibdhigaynin, ka zuuli maayaan inay sunnada ku taagan yihiin. Xadiidkan marka Cumar bnu Ibraahim ayaa ku jiro, yarwiihi can Qataada, waana Qataadihii lagu daciifiyey. Xaakim Mustadraga ayuu ku wariyey xadiidkan can Cumara bni Ibraahim wa Macmarin can Qataada. Marka Macmar can Qataada, iyada lafteeda riwaayat Macmar can Qataada kalaama ku jira, oo axaadiidta Macmar Ciraaqi uu ku wariyey iyo yahim waa wahmiyaa, marka wax weyn uma kordhinayso u keenaysa. Ayb, Daara Qutnina cilalka wuxuu ku yidhi, sida uu Ibnu Rajab uu sharx cilal Tirmidiga uu kaga sheegay, macmarun sayi'u lxifdi lixadiidi Qataadata waalacmash. Ibnu Maciinna waxaa laga wariyey inuu yihi qaala, yani qaala Macmarun: jalastu ilaa Qataadata, Qataadan la fariistay, wa ana sagiirun falam axfad canhu alasaniida. Marka iyada lafteeda marka ciladii weli waa iska joogtaa. Shiicada ayaa maqribka dib dhigaan oo waxay u dib dhigaan ilaa xidigaha ay ka soo baxaan oo iska dhexgalaan. Marka macno ahaan xadiidka xidigaha ilaa ay soo baxaan maqribka in la gaarsiiyo sax ma aha. Ayb. Qaala Abu Cabdillaahi Maxamed binu Yaziid bni Maajah: samictu Muxamed bna Yaxya ayaan maqlay yaquulu, isagoo dhahayo: idaraba annaasu fi hada alxadiidi bibaqdaad, dadkii waa isku khilkhilaafeen xadiidkan Baqdaad dhexdeeda. Fadahabtu ana wa Abuu Bakrin alacyan, aniga iyo Abuu Bakr Alacyan ayaa baxnay, ila Alcawaami bni Cabaad bni Alcawaam ayaan u tagnay. Faakhraja ilaynaa, wuxuu noo soo bixiyey asla abiihi, aabbihii kitaabkiisii asalka ahaa. Faida alxadiidu fiihi, xadiidka waaba ku jiraaba, xadiidka waaba ku jiraaba. Ayb. Qaala Abulxasan Alqaطaan: xadahanaa Abu Yaxya Azacfaraaniyu qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Muusa, waa almulaqabu bisagiirkan, naxwhu, uma dakara naxwhu. Ayb, marka Abu Yaxya Azacfaraanigana waa Jacfar bnu Moxamed ibn Xasan Azacfaraaniyu. Daara Qutni wuxuu yihi saduuqun, Ibn Abi Xaatimna wuxuu yihi samictu minhu wahuwa saduuqun hiqa. Ayb, taariikh Baqdaad ayaa loogu tarjamay. Ibraahim ibnu Muusana huwa Alfaraa weeyaan, waa isaguna hiqatun, itafaqaa calaa ikhraaji xadiidihi Bukhaari iyo Muslim. Waa kan mulaqabu bisagiir. Ayb. Qaala: baabu waqti salaati alcishaai, cishaha salaadeeda waqtigiisa cadayntiisii u baab yahay, salaada cishaha waqtigeeda. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaam bnu Camaarin qaala xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadeyda yacni mashaqadeeda ay ku mashaqoobaysa haddii lala yahay inaan ka cabsanayo taa, lowlaa makhaafatu lmashaqati calaa ummatii, mashaqo ka cabsasho aan ummadeyda korkeeda uga cabsanaya haddii lala yahay, la amartuhum, waxaan amri lahaa bita'khiiri alcishaai, cishaha dibdhigiisa. Yacnii amra wujuubin ayaan u amri lahaa, laakiin uma amrin hadda. Amru wujuubkaas ayaana waxaa ka dhalanayo mashaqadu waxay ka imaanaya amrul iijaabka, oo ilaa hadduu amarku amru nadbin uu yahay mashaqo kama dhalateen. Ayb, marka wuxuu leeyahay salaada cishaha marka in dib loo dhigo oo la akhiro fadligeeda ayaa laga qaadanaa. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadahanaa Abu Usama wacabdullaahi bnu Numayrin can Cubaydillaahi can Saciid bni Abi Saciidin wahuwa Almaqburiyu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lala-yahay, la akhartu salaata alcishaai baan dib u dhigi lahaa ilaa thuluthi lleyli, Ilaa habeenka saddex meelood meel, aw nisfi leyli, ama laba meelood meel gadaalaan u dhigi lahaa. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu lmuhanaa qaala xadaanaa Khalid bnu lxaarith qaala xadaanaa Xumaydun qaala, waa Xumaydun aطawiil, qaala su'ila Anas bnu Maalikin baa la su-aalay: hal ittakhada nabiyu sal l slam, nebiga ma yeeshay khaataman, faraanti ma samaystay? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, akhara leylatan, habeen buu dib dhigay, salaata alcishaai, salaada cishaha, ilaa qariibin, wax u dhow intii ka ah, min shatri lleyli, habeenka nuskiis wax u dhow. Falamaa sallaa, markuu tukaday, aqbala calaynaa biwajhihi, wejigiisoo noogu soo jeestay oo nagu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: ina annaasa, dadka, qad sallow, way tukadeen, wanaamuu, way seexdeen, wa inakum idinkuna lan tasaaluu fii salaatin, ma aydnan ka zuulin salaad inaad ku jirtaan ka zuuli maysaan, man tadartum salaata, intaad salaad suganaysaan, muddata intidaarikum asalaata. Marka salaadii buu dib u dhigay ilaa habeen barkii agtiisa. Markuu salaadii marka tujiyey kadib ayuu hadalkan ku yidhi. Dadkii waa tukadeen waana seexdeen. Meelo kale marka in laga tuka jiray ayuu ku tusaa. Wa inakum lan tasaaluu fii salaatin, inaad ku jirtaanna kama zuuleysaan in allaale intaad salaad sugayseen. Qaala Anasun: kaanii waaba aniga oo anduru, fiirinaayo, ilaa wabiisi khaatamihi, nabiga faraantigiisa birbiriqiisa iyo dhaldhalaalkiisa. Qaala Abulxasan alqaطaan: xadaanaa Abu Xaatim qaala xadaana Alansaariyu qaala xadaanaa Xumaydu naxwahu, uma dakara naxwahu. Kanna marka wuxuu tilmaamayaa in dibdhigga uu fadli badan yahay, laakiin jamaacadu haddii aynan xamili karin, xadiidkii wuxuu ahaa hadduu arka in ra'aahum, hadduu arka cajiluu, inay soo dhaqsadeen ay soo degdegeen, sallaa, wa in ra'aahum abda-uu, hadduu arko inay daaheenna, intadara, xoogaa dibi buu u yar dhigaya. Marka jamaacada meesha u fudud oo u roon markaas ayaa la yeelaya. Wa bihi qaala xadaanaa Cimraan bnu Muusa Allayhiyu wa huwa Abu Camrin Albasriyu saduuqu qaala xadaanaa Cabdulwaarith bnu Saciidin wahuwa Atanuuriyu qaala xadaanaa Daawuud bnu Abi Hindin can Abi Nadrata Mundir bni Malik bni Quطca can Abi Saciidin qaala sallaa bina rasuulu llahi sal l slam, nabigaana tujiyey, almaqriba, salaada maqrib, huma lam yakhruj, ma soo bixin, xataa dahaba shatru lleyli, gurigiisa kama soo bixin ilaa habeenka nuskiis uu tegay, yacni ku dhowaad. Fakharaja, waa soo baxay, fasallaa bihim, waa tujiyey, uma qaala: ina annaasa, dadkii, qad sallow, way tukadeen, wanaamuu, waa hurdeen, wa antum idinkuna lam tasaaluu, ma aydnan ka zuulin, fii salaatin, inaad ku jirtaan, man tadartum salaata, intaad salaad sugayseen. Walowla daciifu, kan taagta daran haddii lala-yahay, wasaqiimu, midka xanuunsanaya haddii lala-yahay, axbabtu, waxaan jeclaystay, an uakhira haadihi salaata, salaadan inaan dib dhigo, ilaa shatri lleyli, ilaa habeenka nuskiisa, ilaa habeen barka inaan markaa yani aan dib u dhigo. Ayb, axaadiidtan dhan marka cishuhu inuu marka ku fadli badan yahay taakhiirka, haddii laakiin jamaacadii looga cabsanayo inaynan imaan karin ama culays iyo dhib laga cabsanayo, waa miduu nebiguna uu kaga cabsadayba ummadda. Qaala: baabu miiqaati asalaati fi lgaymi, salaada waqtigeeda caddayntiisiibuu u baab yahay, fi lgaymi, daruurta marka ay jirto, qoraxda, leanna calaamada waxaa u ah qoraxda, qoraxda ayaa waqtiga calaamado u ah. Haddii marka qorax aan la arkaynin oo caad ama daruur ay jirto, salaadda waqtigeeda muxuu noqonaa? Waayo tarjamada marka. Wa bihi qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Ibraahiima wamuxamed bnu Sabaax wamuxamed bnu Sabaax qaala Cabdiraxmaan ibn Ibraahim waa Duxaym, Maxamed bnu Sabaaxna waa marar badanuuna soo maray. Qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiir can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi Can Abi lmuhaajir can Buraydata Alaslamiy qaala: kunaa maca rasuuli illahi sal l slam, nabigaan la jirnay, fii gaswatin, dagaal. Faqaala, waxa uu yidhi: bakiruu bisalaati, la degdega, fi lyowmi alghaymi, maalinta daruurta leh salaada markaa yacnii u dadaala oo gadaal ha u dhiginina. Fainahu shaniye man faatathu salaatu alcasri, salaada casr qofkay ka dhaafto ay tagto, xabita camaluhu, camalkiisii waa buray. Ayb, marka xadiidkan isnaadkiisa waxaa waham ku galay Awsaaci, oo waxa uu yidhi can Abilmuhaajir, can Abilmuhaajir ayuu yidhi can Bureyda, wasaxiixu anahu can Abilmaliix Alhudaliy, Abulmaliix Alhudali can Bureyda waay, sida Xaafid Ilmizi uu baraarujiyey tarjamada Abilmuhaajir Tahdiibulkamaalka, Ibnu Xajarna Tahdiibu Tahdiibka uu ku baraarujiyey, Hishaam Addastuwaa'i iyo Shaybaan bnu Cabdiraxmaan Annaxwi iyo Macmar bnu Raashidna sidaasay uga wariyeen can Yaxya bni Abi Kathiir. Matnigana waa wahmiyey Awsaaci mar kale oo wuxuu dhexgeliyey bakiruu bisalaati fi lyowmi alghaymi, wasaxiixu ana hada alxarfa min qowli Bureyda. Yacni intan waa mudraj. Marka bakiruu bisalaati fi lyowmi alghaymi intaas waa mudraj oo min kalaami Bureyda waayo, xadiidkii marfuuca ah buu dhexgeliyey. Cilalka iyo markaan akrinaynin waataan ka hadalnay, waxaa ka mid a cilalka idraajku, cilalka khafiga ku jiraa, waayo jamcu duruq iyo waxyaabahaas unbaa lagu ogaan karaa. Ayb, marka xarafka marka waa min kalaami Bureyda intaas un. Marka man faatathu salaatu lcasri faqad xabita camaluhu. Marka Bureyda iyagoo maalin daruur ay jirto ayuu arkay. Daruur markay jirtay qoraxda aan la arkaynin, da casarkii inaan waxaa laga yaabaa waqtigiisa inuu galo oon la ogeyn. Markaasuu wuxuu yihi: war salaada la degdega. Marka man faatathu salaatu lcasri faqad xabita camaluhu, salaadan hadda yacinina macnaha casirka saasay ka dhigan tahay. Marka maxaa la sameynaa markay daruuri ay jirto oon aada wax loogu jeedin? Waa la hubina, waayo salaadu haddii qabla alwaqti la tukado, qabla waqtihaa haddii salaada la dukado ma ansaxayso, laakiin bacda waqtihaa marka la tukado ama qalla ahaanay u ansaxaysaa ama waxay u ansaxaysaa ama waxay u ansaxaysaa qalla ahaan ama maca alkaraaha bay ansaxaysaa oo waqtuljawaaskii unbaa lagu dhex jiraya. Ayb, qaala baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man naama qofkii seexdo cani salaati salaada ka seexdo, ow nasiyahaa ama hilmaamo, muxuu sameynaa? Wa bihi qaala xadaanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaanaa Xajaaju qaala xadaanaa Qataadatu can Anas bni Maliki qaala su'ila nabiyu sal l slam, nabigaa la su-aalay, can irajuli qofka yakfulu can isalaati, salaada hilmaamaayo, ow yarqudu canha ama ka seexanayo. Qaala waxa uu yihi: yusaliihaa, waa tukanayaa, idaa dakarahaa, markuu xusuusto, markuu soo xasuusto ayuu tukanayaa iyo markuu soo kaco. Qofku marka hadday hurdadii salaada uga tagto ama ou iloobaba salaadii ee uu kusoo baraarugo ama hurdadii markuu soo toosay ou arko waqtigiiyo tegay, waa tukanaa. Markaas salaadaas marka uu dukanayana waa salaad dabcan haddii waqtigeedii uu tegay ou baxay waa salaad qalla ah, falyusalihaa idaa dakaraha. Isaga marka macduur waaye oo cudurdaar u haystaa, ma dembigii waa laga rafciyey haddii uunan hurdada ku gabood falin. Hadduu hurdada ku gabood falo, xaloo dhan uu soo jeeday oo sheeko iyo waxyaaba aan macno lahayn kusoo jeeday, salaada subax markay saacad ka dhinayd ama laba uu seexday, de ninkaas isagaa hurdadii ku xadgudbay. Hadduunan laakiin hurdada ku xadgudbin dembi ma laha. Ayb, wa bihi qaala xadaanaa Jubaaratu bnu lmugallis wahuwa Alximaaniyu Abu Muxamed Alkuufiyu daciifun min afraadi bni Maaja. Qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Qataadata can Anas bni Maliki qaala qaala rasuulu lahi sal l slam Man nasiya salaatan, salaad qofkii hilmaamo, falyusalihaa, ha dukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto ha tukado. Haddiiba marka uu miirka qofkiisa miirkiisa uu joogo, salaaddii waa laga rabaa. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Xarmalatu bnu Yaxyaa qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala xadaanaa Yunus can ibni Shihaabi can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slama xiina qafala, markuu ka soo noqday min gaswati Khaybar, fasaara leylatan, habeenuu socday, xataa adrakahu lkaraa, ilaa gamaanyadii ay ku qabatay. Markay xataa idaa adrakahu lkaraa, ilaa an adrakahu lkaraa, waa socday ilaa uu haleelay gamaanyo. Carasa, waa degay markaas. Wa qaala libilaalin buu wuxuu ku yidhi: ikla lana leyla, caawa noo ilaali, salaaddii noo ilaali. Fasallaa Bilaalun, Bilaal waa tukaday, maa qudira lahu, wixii loo qadaray. Wanaama rasuulu llahi sal l slam, nabigiina waa seexday, iyo asxaabuhu. Falamaa taqaaraba alfajru, fajarku markuu soo dhowaaday, istanada Bilaalun ilaa raaxilatihi, Bilaal wuxuu cuskaday gaadiidkiisii, muwaajiha alfajri, yacnii fajarka meeshuu ka soo dhalanayo meel yani ku aadankeeda, wejigeeda. Fahalabat Bilaalan caynaahu, Bilaal labadiisa indhood baa ka adkaadeen, waa seexday, wahuwa mustanidun ilaa raaxilatihi, ou jiifo. Falam yastayqid Bilaalun, Bilaal ma toosin, walaa axadun min asxaabihina ma kicin, nabiga asxaabtiisa ama Bilaal asxaabtiisa ama wax toosay male, xataa darabathum shamsu, ilaa ay qoraxdii ku dhufatay, ilaa ay qoraxda kuleelkeedii ay dareemeen, xataa idaa darabahum xaru shamsi. Fakaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa awalahum, kan ugu horreeya, istiqaadan, xagga toosidda. Fafazica rasuulu llahi sal l slam, nebigu waa argagaxay marka qoraxdii soo baxday. Qofku marka haddii shay diini ah oo uu ka baaqdo caawo wardigiisii iyo ama wixii uu samayn jiray oo kale, ay si isagoon gaboodfal iyo qaladba la imaanin ay uga fakadaan, inuu ka qoomameeyo, uu ka yacni argagaxo, uu ka walwalaa la rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: ay Bilaalu, yaa Bilaalu, Bilaalow. Faqaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi: akhada binafsii, nafteydii waxaa qabtay, alladii akhada binafsika, wixii nafsadaada qabtay, biabi anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay mid lagu furtaa tahay, wixii adig ku haleelaa anna i haleelay. Haddii la yidhaha marka rasuulka waaba qalbiga waaba ka soo jeedi jiray, muxuu u heli waayey? Tanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbiya. Waxaa la leeyahay waqtigu inuu fajar ka dhashay iyo inuunan dhalanin qalbiga laguma ogaado, indhaha lagu ogaadaa. Nabigana indhihiis waa seexo jireen sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabiga: iqtaaduu, kaxaysta xoolihiinnii iyo yacnii awrtiinnii qunsada oo kaxeeya. Faqtaaduu rawaaxilahum, bay kaxeeyeen, shay-an, xoogaa yar. Uma tawada'a rasuulu llahi sal l salama, nabigu waa weyse qaatay, wa amara Bilaalan buu amray, fa aqaama asalaata fasallaa bihim asubxa. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa nebigu marka waa xoogaayuu sii socday, marka xoolihii baa laga kaxeeyey, waadigii baa laga baxay, meel kaley tageen, meeshay ku dukadeen. Sababtu marka maxay tahay? Xanafiyadu waxay leeyihiin qoraxdii inay aad u soo baxdo ayaa la sugaayey, yani waa qoraxdii oo soo baxaysay soo kaceen. Qoraxda markay soo baxaysana in salaad la dukado waa mamnuuc, oo awqaatu nahyi bay ka mid tahay. Waqtu nahyiga si looga baxo ayuu nebigu saa u yeelay. Arrintaas marka ma cadda, cillo oo iyagu mustanbada xaggooda ka istimbaadeen waaye. Waxayna ka dhaliyeen hadduu qofka hurdada ka soo kaco iyadoo qoraxda soo bixi rabto, waa iska ma dukanayo ilaa ay qoraxda si fiican uga soo baxdo kadib uu dukanayo. Casirkana sidoo kale yeelaan, oo qoraxdu markay sii dhici rabtoo kale marka la joogo, qofka waxaad arkaya marka xanafiga ma dukanayo, waa iska joogaa, markay qoraxda dhacdo hadhow uu qalleynaa. Sidaasna maaha sax, waayo waa qoraxda intaynan soo bixin haddii hal ragca aada dukato, ragcaddii labaadna ay qoraxda kugu soo baxdo, salaadaadii waa addawa, qalla ma aha, waa gudatay, waqtigeedii baad ku dukatay. Nas baana nebigu sal l slam saas ku leeyahay. Iyaga marka waxay leeyihiin Sababta uu nebiga u baxay meeshan uga tegay meel kale u tegey waqtu nahyigaa laga baxaya saas ma aha. Bal xadiidka wuxuu leeyahay riwaayaadkiisa qaar ka midaba waxay leeyihiin ina hada waadin xadarahu shaydaanu, waadigan shaydaana yimid buu yidhi naga wada. Alimaamu Shaafici marka wuxuu yidhi dee nebiga waa la ogeysiina isaga shaydaan inuu meesha yimid, laakiin hadda annaga ma meeshii salaad nooga tagto oo hurdada ay nagu noogaga tagto ma inaan lagu dukanin maa laga qaadanaa? Marka ma laga qaadanaa, lagu dukanaa buu leeyahay. Wuxuuna keenaa qisadii ahayd rasuulkoo dukanayo ayaaba shaydaan damcay sowmaha inuu horgooyo ou salaada ka gooyo oo uu hortiisa maro, markaasuu waa tii uu qabtay oo yidhi haddaan lowlaa dacwatu akhii Sulaymaan. Nebigu muxuu meeshaas intuu uga taga meel kale ugu duka waayo? Meeshaasba shaydaan waa soo xaadiray, ile nebigaaba qabtayba soo maaha, nacam, sida xadiidka uu sheegayo. Marka wuxuu leeyahay arrintaas marka arrin uun ama waaqicadaas marka waaqico gaar oo nebiga u gaara unbaa inay tahay baa laga dhigaa, mana la dhahaayo salaadana marka waa la dukanaa haddii waqtigii weli wax ka dhiman yahay, qoraxduba ha kugu sooba baxdee salaada qofku waa un dukanayaa siday ahaataba. Ayb, marka wuxuu yidhi falamaa qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam asalaata, nebigu markuu salaadii dhammeeyey, qaala waxa uu yidhi man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaamo, falyusallihaa ha tukado, idaa dakarahaa haddii uu xusuusto, fa ina allaha qaala, maxaa yeele allah wuxuu yidhi waaqimi asalaata lidikrii, salaada oog lidikrii, yacnii aniga xuskayga dartiis uu oog ama xusuusa inaad igu xusuusato. Oo salaadda marka la dukanaya ilaahay baa lagu xusuusanaa dabcan. Qaala wa kaana ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu ahaa yaqra'uhaa inuu u aqrinayo lidikraa, wa aqimi asalaata, salaada og, lidikraa u og xusuusasho. Wa bihi qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdata qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Haabitin can Cabdillaahi bni Rabaax can Abi Qataadata qaala dakaruu waxay sheegeen tafriidahum, gaboodfalkoodii, fi nnawmi, hurdada dhexdiisii ay ku gaboodfaleen, yacnii salaada ay uga tagtay. Faqaala waxa uu yidhi naamuu, way seexdeen, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxday. Faqaala rasuulu llahi sal l slama laysa fi nnawmi, hurdada dhexdeeda, tafriitun, wax gaboodfala ma ahaanin, inama atafriitu, gaboodfalku, fi lyaqdati, soo jeedka waay. Adoo soo jeeda inay salaad kaa tagta waa arrinta gaboodfalka mudan, laakiin gaboodfal maaha adoo hurdaya inay salaad kaa tagto. Fa idaa nasiya axadukum, midkiin haddou hilmaamo, salaatan salaad, ow naama ama uu seexdo, falyusalihaa ha tukada, idaa dakarahaa hadduu xusuusto, waliwaqtihaa min algadi, waliwaqtihaana ha ku tukado, min algadi berrito. Yani markaad salaad ka seexato ama aada hilmaanto, markaad soo xusuusato tuko, berri markii la gaarana waqtigeedii asalka ahaa ku duko, oo ha isdhihin shalay ayaad, maadaama aada shalay hilmaantay oo waqtigeedii caadiga waqti ka duwan aada tukatay, berri waqtigii aada shalay oo kale tukatay maa dukanee, maya, waqtigeedii ku duko. Wa bihi qaala Cabdullaahi bnu Rabaax waxa uu yidhi fasamicanii Cimraanu bnu Lxuseyn ayaa imaqlay wa ana uxadiu anuu sheegaya bilxadiidi xadiidka, faqaala wuxuu yihi yaa fataa undur fiiri kayfa tuxadisu, sida aada u sheegaysid xadiidka, fa inii shaahidun lilxadiidi maca rasuuli illahi sal l slam, anigu xadiidka goobjoog ayaan u ahaa nabiga maciisa. Qaala wuxuu yidhi famaa Ankara min xadiidihi shay-an, xadiidkiisa waxba kama uunan inkirin, yani xadiidkii uu warinayey waxba kama inkirin. Haddana wuxuu yidhi anigu waan joogay yiri xadiidkaas nabigaan la jiray, ee bal ka fiirso yiri waxaad sheegaysa, macnaa ka fiirso, macnaha iska hubi waayo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala baabu waqti asalaati fi lcudri waadaruurati, salaada waqtigeeda cudurdaarka dhexdiisa iyo daruurada. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaax qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bni Muxamed Addarawardiyu qaala akhbaranii Zayd bnu Aslam can Caطaa'i bni Yasaar wacan Busr bni Saciidin wa can ilacraji dhammaan yuxadisuunahu can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama Qaala: man adraka min alcasri rakcatan, casarka qofkii ragcad ka soo gaara, qabla an taqruba shamsu, qoraxda intaysan dhicin, faqad adrakahaa, waa soo gaaray salaadaas. Marka hal ayuu ku soo gaaray, saddexda ragcee kalena markay qoraxda dhacday kadib uu dukanaa salaadiisu. Marka waa adaa, qadaa ma aha, waa soo gaaray nebiga faqad adrakahaa dhahay. Waman adraka min asubxi rakcatan, qofkii ka soo gaarana qabla an tadluca shamsu, faqad adrakahaa, waa soo gaaray. Wabihi qaala xadaanaa Axmed bnu Camr bni Sarx waxarmalatu bnu Yaxya almisriyaani qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sal l slama qaal: man adraka, qofkii soo gaaro, min asubxi, subax xaggiisa, ragcatan ka soo gaaro, qabla an tadluca shamsu, qoraxda intaynan soo bixin, faqad adrakahaa, waa soo gaaray. Waman adraka min alcasri rakcatan qabla an taqruba ashamsu faqad adrakahaa. Ayb. Wabihi qaala xadaanaa Jamiil bnu lxasan, wahuwa aljahdamiyu, saduuqun yukhdi, afrata fiihi Cabdaan min afraadi bni Maaja. Qala xadaanaa Cabdulaclaa qala xadaanaa Macmaru can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal l slam qaal, fadakara naxwahu. Ayb, naxwu xadiidi Caaisha. Qaala: baabu nahyi can alnowmi qabla salaati alcishaai wa can alxadiidi bacdaha. Salaada cishaha ka hor in la seexdo iyo in la sheekeeyo yacni gadaasheeda. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid wmaxamed bnu Jacfarin wcabdulwahaab qaluu xadaanaa Cawfu, wa Cawf bnu Abi Jamiila, can Abilminhaal Sayaari bni Salaamata can Abi Barzata Alaslamiyi qaala kana rasuulu lah sal l slam yastaxibu, wuxuu jeclaysan jiray, an yuahira alcishaaa, cishaha inuu dib u dhigo, wa kaana yakrahu annowma qablaha walxadiida bacdaha. Horteed in la hurdo, gadaasheedna la sheekeeyo waa nici jiray. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Nucaym xaa waxadaanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Abu Caamir qaala xadaanaa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bni Yacla Aaa'ifiy can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abihi can Caaishata qaalat: maa naama rasuulu llahi sal l slama, nebigu ma seexanin, qabla alcishaai, cishaha ka hor, walaa samara bacdaha, gadaasheedna ma uunan soo jeedin oo ma sheekaynin, macnaa soo sheeko ma uunan kusoo jeedin. Laakiin ilaa wax masaalix waa ka isaga Abubakar waa ka wada sheekeysan jireen, marti inuu u sheekeeyo waa dhici jirtay, cilmi iyo iyadoo la akrinaayo, saddexdaasba waa bannaan tahay. Wa bihi qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Saciidin wa huwa alashaj waisxaaq bnu Ibraahima bni Xabiibin wacaliy bnu lmundir qaluu xadaanaa Maxamed bnu Fudayl qala xadaanaa Caطaa bnu Saa'ib can Shaqiiqin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: jadaba lanaa rasuulu llahi sal l slam, nabiga waa nagu ceebeeyey oo waa nagu eedeeyey, assamara bacda alcishaa, sheekada cishaha ka gadaale. Qofku yacni inuu cishaha kadib sheeko kusoo jeedo. Xadiidkan isnaadkiisu dacfi baa ku jiro, Cataa iyo isnaadka ku wahmiyey, sida Xaafid Ibnu Rajab Fatxulbaariga uu ku baraarujiyey, oo wuxuu yihi: wahada alxadiidu wahima Caطaء bnu Saa'ib fii isnaadihi, faqad rawaahu Alacmashu wamansuuru waabulxusayn can Abi Waa'il can Sulaymaana, saddexdaa Abi Waa'il ay ka wariyeen, can Sulaymaan bni Rabiica qaala: jadaba lanaa Cumaru asamara. Marka Cumar waayo waxaa ku ceebeeyey oo ka celiyey arrintaas, Cumar waayo, Cumar radia allahu canhu. Meesha jadaba lanaa rasuulullaahi, Cadaa baa ku wahmiyey meeshaas. Qaala Bnu Maajah: yacnii zajaranaa canhu, waa naga canaantay, ow nahaanaa, ay nahaanaa canhu, waa naga reebay. Qaala: baabu nahyi an yuqaala salaatu lcatama in la dhaho cishaha, in salaatu lcatama la dhaho. Wabihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar wmoxamed bnu Sabaax qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Cabdillahi bni Abi Labiidin can Abi Salamata can ibni Cumara qaala: samictu rasuula allahi sal l slam yaquul: laa taglibanakum alacraabu, reer baadiyaha yaysan idinkaga adkaanin, cala smi salaatikum, salaadiina magaceeda, fa inaha alcishaau, waa cishaha iyada, wa inahum yuctimuuna bilibil, geela ayay soo caweysimiyaan oo caweysinta ay soo yacni xareeyaan, ama waqtigaas bay geela maashaan, xilligay geela maalayaan. Marka catama in la yiraahdo salaatulcishaa khilaaful owlo waayo, inkastoo nebiguna waa yidhi, isaga waa dhahay nebiga sal l slam alcatama. Nebiga hadduu dhahay, marka de khilaaful owlana uu yahay, isagu karaaha may ka tahay? Maya, isaga tashriic ayuu sameynaa oo in la dhihi karo oo aynan dembi ahayn see lagu ogaana hadduusa isaga dhihin nebiga sal l slam?
Marka fii xaqihi khilaaful owla kama aha, laakiin annaga fii xaqinaa khilaaful owla waay. Catama in la dhaho salaatu lcishaa baan dhahaynaa. Sababta loo reebayo maxay tahay? Luqadda sharciga inay baaba'daan la diidaa. Inta luqada dad kale la isticmaalo, reer baadiye iyo luqaadkooda haddii la isticmaalo, luqadii qur-aankii iyo sunnadii ee macnaha ku jirayna laga tago, meeshaa marka waxaa imaanaysa marka sharcigii in layska nacaabo dhici karta. Marka alfaadii sharciga marka in lagu dadaalo, la ilaaliyo. Tashabuha marka laga hadlaayana waxaa layska reebaa shaydaan in laysku ekaysiiyo nusuusta marka la fiiriyo, kufaar in laysku ekaysiiyo, cajam in laysku ekaysiiyo, acaajim in laysku ekaysiiyo, acraab reer baadiye in la isu ekaysiiyo, xayawaan. Shantaasba marka nusuus badan baa soo araroortay. Leanna maxaa yeelay waxba laga kororsan maayo shaydaan iyo gaal. Ayagu hadda waxaa weeyaan waaba maadat lfasaad. Dhinacii kalena reer baadiyahana maxaa qaalib ka ah? Jahli. Haddii ayaga lagu daydo qofku jahlu iska ahaana. Waa markay muslimiin yihiin, hadday gaalnimo kusii darsadaanna kaba sii daran. Ayb, dhinacan kale iyadana acaajimta iyagana maxaa haddaad acaajim dhex gasho, luqadii carabiga iyo dhaqankii carabta oo qur-aankii iyo uu ka waramayo iyo xadiidkaadan aada u fahmaynin haddaad dhex gasho acaajim un. Ayb, walidaalika luqaadka acaajimta un maxaad u malaynaya markii rasuulku waatuu ka celiyey samaasira ayaan dhihi jirnay dadka ganacsatada iyo waxyaabahaas. Markaasuu wuxuu yidhi yaa macshar atujaar, magacaasuu nebiga ugu yeeray. Ereygaasaa erey faris iyo meelaha kasoo jeeda ah. Marka dadku haddaysan dan ku kalifin luqadaha kale, markay duruuf keenayso haa waa ku hadli ka xaaraan maaha in lagu hadlo, laakiin inaad iyada badsato oo iyada qiimi u yeesho oo luqadii carabigana aada gadaal ku laabto lama rabo. Waa maanta hadda sida jirta. Dadka qaarkood haddii luqaadkaas ajnabiga qofka uu ku hadlaayo ay arkaan waaba ixtiraamayaan banaan. Mararka qaar waxaad arkay qofkii wadaadka ahaay akrinaa cilmiga yaqaanay, dad waxaad arkaysaaba aan ku dhegaysanaynin oo warkaaga dhanba war macno aan lahayn u qaadayo, iyadoo diin la sheegayo. Xoogaa markaad kala hadasho luqaad kale iyo ama aad qofka inuu aqoon kale leeyahay uu ogaado oo maadi ah, fadhiguu kaaga istaagaan, warkaagi markaas macnuu u yeelana waa ku dhegeysanaa. Waxaas marka sax ma aha. Waxaan beriisaa lagu cunaa iyo maahane macno kale maawala ma aakhiraa lala aadayo. Qofkan cilmigiisa diiniga in lagu qiimeeyo mushkila taas. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood nin caalim ah inuu iska yasabo, mid kale oo muxaadaraadka dhigi yaqaano xoogaana ah, yacni qof luqaadkaas kale iyo aada u yaqaano, labadooda waxaa laga yaabaa inuu yidhaha kana cilmi badan kii xalaasha iyo xaaraan. Kan laftiisa kii uu ka dambeeyey laga yaabo inuu caalim yahay oo uu og yahay baa haddana ninkaani maxaad ku qiimaysa marka la yidhaha ninkan adduunyadu wax ka yaqaanayo kuleeyahay. Nacam, adduunyada yaan wax ka aqoonin, nin walbaa intuu inta ku xeeran wax waa ka yaqaanaa, ama baadiye joog ama beled joog, nin walba inta ku xeeran. Wabihi qaala xadaanaa Yacquub bnu Xumayd bni Kaasibin qaala xadaana Almugiira bnu Cabdiraxmaan can Maxamed bni Cajlaana can ilmaqburiy can Abi Hurayrata xaa xadaanaa Yacquub bnu Xumaydin qaala xadaana bnu Abi Xaazim can Cabdiraxmaan bni Xarmalata can Saciid bn lmusayab can Abi Hurayrata ana nabiya sal l slam qaal laa taglibanakum alacraabu cala smi salaatikum, reer baadiya ayayna idinkaga adkaanin salaadiina magacaabisteeda. Zaada bnu Xarmala wuxuu ku daray fainamaa hiya alcishaau, waa cishaha, wainamaa yaquuluuna waxay dhahaan alcatama. Sababtu waa maxay? Liictaamihim bilibili, soo caweysinta ay geela kusoo caweysiminayaan ayay sidaa u dhahayaan. Hada aakhiruhu wallahu aclam wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waalihi wasalam.